Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa booqasho ku tegay dugsiga dowladda ee 26-ka Juun iyo Gacmo Dheere. Booqashada mas'uuliyiinta ayaa ah mid ay ku wacyigelinayeen ardayda dugsiyada sare. Ugu horeyna waxaa madasha kusoo dhaweeyey wafdiga maamulaha dugsiga 26-ka Juun.
Halkan waxaa sharaf inoo ah inay nala joogaan madaxdii cisiya sharafta lahayd ee wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo barbaarinta. Maanta halkan waxaa sharaf inoo ah inaynu fadhino baaxadda quruxda badan ee dugsiga ee aynu dhammaystirnay, taasoo wasaaradda waxbarashada iyo sayniskuna ay qeyb libaax leh ay ka qaadato. Inu aada ugu mahadnaqayno qeybtaa ay ka qaateen, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Dugsigana de waxa weeyaan saasaynu ku wadaynaa inta Ilaahayna gaarsiinaya aynu dugsiga baaxaddiisa dhammaystirayno.
Qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka ee waxbarashada ayaa dhankooda iyaguna munaasabada ka hadlay, iyagoona ka waramay ujeedada socdaalkan.
Runtii waxbarashadu si wada jira waxay uga kooban tahay macallin, arday iyo maamulka, mas'uuliyiinta wasaaradda halkan jooga iyo barayaal iyo cid kasta iyo oo qayb ka ah.
Ardayay, maanta kormeerka halkan aan u nimi wuxuu daaran yahay maadaama ay wasaaradda waxbarashadu ay ka go-an tahay inay tayeyso waxbarashada dugsiyada sare oo loo abuuray iminka waaxda dugsiyada sare oo ku cusub wasaaradda waxbarashada, inaan indha indhayno xaaladiina waxbarashadu halkay marayso, baahiyihiina. Waxaa naga go-an inaan kor u qaadno, tayeyno, dabagalno waxbarashada dugsiyada sare.
Keliya waxa weeyaan maanta halkan waxaanu idinku nimi booqasho aanu ku indhaindhaynayno dugsiga iyo waxbarashadiisa. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay ee wafdi intan leegi uu dugsiyada ka bilaabo shaqadan. Arday kasta waxaa la rabaa in uu u diyaargaroobo imtixaanka shahaadiga ah, khaasatan ardayda foorka ah ee maanta 26-ka Juun halkan horteeda soo fadhida. Waxaan ku waaninayaa in ay intaa yara u hadhay ee muddadaa gaaban u hadhay ay ku takhasusaan casharadooda oo ay shaqooyinka kale ay dalka hayaanba ay joojiyaan.
Dhankooda waalidiinta iyo waayeelka ayaa u mahadnaqay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dadaalka dardargelinta ay wadaan.
Farxad waxay noo tahay gaar ah in maanta kormeerka lanoogu yimida iskuulka iyaga iyo dhammaan waxyaabaha ka socda, in wax fara badan hay historyga dee aan doonayna in lanoo geliyo. Somaliland aan ku suntannahay, maadaama 26-ka June Secondary School uu yahay iskuulka barxadda weyn ku fadhiya, xaafadduna aad iyo aad iyo guddideeda iyo maamulkeeda iyo macallimiinta isku xidhan tahay. Inahaasaan ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaanu soo dhoweynaynaa maanta oonu joognaa dugsigii 26-ka Juun, agaasimihii guud iyo wasaaraddii oo kormeer noogu timid, waalidiintii iyo maamulkii iyo macallimiintii oo isku dhan, ardaydii ku soo dhowaada 26-ka Juun, waana mahadsantii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay, isagoona ka waramay ujeedada socdaalkoodan iyo qorshaha xukuumadda ee dhanka waxbarashada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxay tahay kulanka yagani, sidaad ogsoon tihiinba, wasaaradda waxbarashada, barbaarintiyo saynisku waxay mas'uul uga tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddexda qodob ee ama ah fidinta waxbarashada, tayeynta iyo dabagalka. Waxaa dhegiina in badan ku soo dhacdaa oo dadku aada u yaqaana, waxaa loo yaqaana waxaasi waa khiyaamo qaran. Waxaan anuu aqoonsan oon fahmi karayaa qishkuna inuu yahay nooc khiyaamada ka mid ah oo markaa runtii miisaan culus leh, anan u baahannahay inaan ka hor tagno si arday tayo fiican lih inoogu soo baxo, mustaqbalkana qaban kara hoggaanka dalka. Maadaama ay tahay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo saynisku ta soo saarta hogaamiyayaasha mustaqbalka. Waxaa xaqiiqa ina mid idiga mid iyo gabadha ama wiil uu ahaan doono sidan oo kale inuu soo boqdo 26-ka Juun, isagoo ah mansabka wasiir ama wasiir dowle ama agaasimo guud iyo wixii ka hooseeyaba. Waa xaqi wey taasi, maxaa yeelay generation ahaan baan isku daba soconnaa, mas'uuliyaddana kolba cid baa wadaa. Sidaa daraaddeed bay tahay inaan si fiican runtii u dabagalno, ugu dadaalno fidinta waxbarashada iyo tayeynteeda oo ay hoggaan noogu yihiin wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, wasiiru dowlaha iyo mudanta uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.